أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض، ومن يتوله منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48aad oo Suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 161aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey, aayadihii markaasi axkaamtooda aynu ka soo warramaynay iyo aqwaasha culummada oo Ilaahay uu soo dhahay: waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka aayadahaas iyo wixii markaasi culimmadii islaamka oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii kaleentood ay yidhaahdeen waanu soo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya: wa anzalnaa, waanu dejinnay, ilayka, xaggaaga sayidka Muxamedka ahow, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, bilxaqi, xaqnimo ayaanu kuugu soo dejinnay, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaya kitaabka Qur-aanka ahu, limaa kii beyna yaday hortiisa ahaaday oo min alkitaabi kutub ah, wa muhayminan xaalow yahay kii ku markhaati kacaya calayhi kitaabkaas. Faxkum, xugmiyow dheh Ilaahay, beynahum dhexdooda, ahlu kitaabku markay xukunkuu soo kor yeelaan, bimaa kii anzalallaahu alla uu soo dejiyey, walaa tattabic, ha raacraacinow dheh Ilaahay, ahwaa'ahum hawadooda, camaa jaa'aka, caadilan usoo qadir adigoo ka iilanaya, camaa kii jaa'aka kuu yimiday oo min alxaqi xaq ah. Likullin kulla arkow dheh Ilaahay, jacalnaa waxaanu u yeelnow dheh Ilaahay, likullin kulla arka oo minkum idinka idinka mid ahow dheh Ilaahay. Waxaa markaasi laga warramayaa ummadihii. Likullin kulla arkow dheh Ilaahay oo minkum idinka idinka mida, ayuhal umam weeye, jacalnaa waxaanu u yeelnay, shircatan shareeco ayaanu u yeelnay iyo wa minhaajan dariiq. Walow shaa allaahu alla haddou doonaayo, walow shaa allaahu alla haddou doonaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wousan doonine, la jacalakum alla wuxuu idinka yeeli lahay ummatan ummad waaxidatan oo kaliya oo hal shareeco ayaad haysa laheedeen. Walaakin kalkeeda Ilaahay waa idinkala geeyey oo firqooyin ayuu idinka dhigay, liyabluwakum alla inuu idin jarribo, fii maa kii aataakum alla uu idinla yimiday oo sharaa'ic ah. Fasabiqul khayraati, khayraadka u degdegow dha Ilaahay u tartama, ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday, jamiican xaalaatiyiin kuwa dhan, fa yunabbi'ukum alla waa idiin warramayaa, bimaa kii kuntum ad ahaateen fiihi isaga takhtalifuuna kuwa isu khilaafa. Waxaan casharkeenna hore iyo ku soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Towreed ayuu Ilaahay ka warramay iyo ammaantiisa. Kabacdi haddana waxaa lagu soo xejiyey Injiil ayaa lagu soo xejiyey, oo waa tii Ilaahayna soo dhahay: walyaxkum ahlulinjiili bimaa anzala allaahu fiih.
Marka Nabiyullaahi Ciisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu siinow dha Ilaahay Injiil, waxaana ku sugnay hanuun iyo nuur ayaa ku sugnay. Haddana waxaa weeye waxaa ka horeeya ayuu u rumaynayaa oo Towreed ah, hanuun ayaa ku sugan iyo waano mu'miniintana ugu sugan mutaqiinta. Marka hadda labadaas kitaab markii laga soo warramay oo kutubtii markaasi mashhuurka ahay ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax hadda labadaas kutub loogu khasisane, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey way badan tahaye, dadka kutubtaas u nisbo sheeganaya oo sheeganaya ayaa zaminka nabigeena calayhi salaatu salaam aad iyo aad u badnay. Haddana dadka labadaas kitaab sheeganaya ayay ahaayeen dadka nabiga calayhi salaatu salaam ka soo horjeeda. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wa anzalnaa waanu dejinnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur-aanka ayaanu kuu soo dejinnow dha Ilaahay. Kitaabka qur-aanka ayaanu kuu soo dejinnow dhah Ilaahay. Kitaabka marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku soo dejiye, waxaa lagula soo dejiyo Ilaahay sii tilmaamaya howr. Ilaahay wuxuu dhahay bilxaqi, xaqnimo ayaanu kugu soo dejinay. Anzalnadaasay ku tacalluqaysaa. Haddana wuxuu dhahay Ilaahay musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaayo kitaabka qur-aankaahu limaa kii beyna yaday hortiisa ahaaday, wixii ka horreeyey oo min alkitaabi, ashaanu jinsiye weeye, kutubtiyaa laga wadaa, oo min alkitaabi kutub ah aada leehaysaa. Wa muhayminan xaaluu yahay kii markhaati kacaaya calayhi kutubtaas ku markhaati kacaaya inay macnaha waxaa weeye xaq ay yihiin. Wa muhayminan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muhayminkan macnihiisu waxaa weeye alxaadiraa la yidhaha, alraqiib ayaa la yidhaah. Marka qur-aanku waa shaahid oo markaasi ee ilaalinaaya amase ka markhaati kacaaya kutubta inteedii kaleentood, iyo wa calaa man aamana min asxaabihaa, kutubtaas dadkii rumeeyeyo asxaabteed ahay wuxuu uga markhaati kacayaa iimaan iyo Ilaahay agtiisa inay maaragtay asagu ay ku leeyihiin. Dadkii kufriyey oo kutubtaas ku kufriyene wuxuu kitaabka qur-aanka uga markhaati kacayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kufriyeen alla uu cadaabayo. Sidaa mar haddii kitaabka qur-aanka uu yahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faxkum xukmiyow dha Ilaahay baynahum ayuu dhah Ilaahay ahlu kitaabka dhexdooda. Waa tii aynu ku soo dhex jirnay qolooyinkii markaasi waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam xukunka ula yimiday, zaaniga iyo zaaniyaddii oo ahlu kitaabka ahay. Wixii marka hore la soo yidhi oo nabiga calayhi salaatu salaam ikhtiyaarka loo siiyey inuu xukmiyo inuu iska dhaafo, waa tii aanu dhihi jirnay waxaa imaan doona in markaasi amarkaasi amrulwujuub laga dhigo. Ilaahay marka wuxuu dhahay faxkum xukmiyow dha Ilaahay baynahum dhexdooda, bayna ahlilkitaab wey, idaa taraafacuu ilayka markay xukunkuu soo kor yeelaan bimaa kii anzala allaahu alla uu kugu soo dejiyey oo kitaabkaas qur-aankaa ku xukmi, kitaabkaas ku xukmiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tattabic ha raacraacinow dha Ilaahay ahwaa'ahum hawadooda. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatu salaam macsuum weeye, hawadoodana ma raacaayo oo hawo makhluuq inuu raaca maahan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waa ka dhowraye. Khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin muraadku annaga weeye. Annaga ayaa waxaa imaahaysa inaanu markaasi gaalada hawadeeda aan raacno oo waxa ay sheegayaan waa sax aan dhahno, oon ayaga ugu xuguntanaba heer aan u xuguntano hadda ay gaartayo. Hadda maxkamad kaleba ma jirta maantoon tooda ahayn, maxkamaddii Ilaahay waa ka tageen muslimiintu. Camaa jaaka wixii nabiga laga reebayana arrintaas weeye. Hadda waxa nabiga laga reebay annagana waana laka reebay. Nabigana calayhi salaatu salaam asaga Ilaahay yaa dhowray, waddadii Ilaahay u jideeyowna ku soconayaahe, waxa markaasi waddada aan ku soconayn waa annaga. Markaasuu dhah Ilaahay camaa jaa'aka caadilan usoo qadina, adigoo ka iilanaya ka leexanaya camaa kii jaa'aka kuu yimiday oo min alxaqi xaq ah. Sababtoo qofku hadduu hawada gaalada uu raaco waxa uu ka leexanayaa kitaabkii Ilaahay buu ka leexanayaa, xaqii buu ka leexanayaa. Gaal ayaan raacayaa, xaqna waa sheegayaa, wax meel isla gelaya maaha. Taas qofka sheegaaya Ilaahay baa ku beeniyey, Ilaahay baa ku beeniyey subxaanahu wa tacaala. Likullin kulla arkow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacalnaa waxaanu u yeelnay minkum xaalow idinka mid yahay, iska xaalaysa markaa saas tira, amba likullin kulla arka oo minkum idinka idinka mida. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay saddex kitaabuu noo soo sheegay iyo ummadahoodii, Towreed iyo Injiil iyo Qur'aanka. Marka hadda ummadihii yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si caama ula hadlaya, weliba laga soo bilaabo Nebiyunaa Aadam, abuunaa Aadam, ilaa nabigeena laga soo gaarayo, ummad walba waxay iska laheeda sharci oo ku khaas. Laakiin ikhtilaafku waxa weeye waa xagga furuucda, laakiin usuusha shareecadu waa iska wada leedahay. Saasaa la leeyahay. Marka haddii waxa weeye khilaaf uu yimaado, waxa weeye xagga furuucda waaye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala shareecada inaan iska leenahay ummadaha. Ilaahay waa tou dhahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Saas weeye. Marka marna waa tou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fi bihudaahu muqtadi. Marka amuurahaasoo dhan waxaa weeye xagga usuusha waaye, laakiin xagga furuucda waa lagu kala duwanaay. Jacalnaa waxaan u yeelnow dha Ilaahay shircatan shareeca ayaanu yeelnay likullin kulla ark oo minkum idinka ayuha alumam weeye, ummadihii dhammaantooda. Ilahay wuxuu ihi: jacalnaa waxaan u yeelnay shircatan shareeco. Shirca waxaa weeye axkaam ayaa loola jeedaa oo Ilaahay u jideeyey oo Ilaahay u caddeeyey oy ku cibaadaystaan. Shareecada marka kalaamulcarab waxaa la yidhahdaa xagga luqada mawridulmaa alladii yuqsadu lishurbi yaa la yidhaha minhu. Meesha markaasi biyuhu ay ku jiraan oo loo soo arooraayo laga cabaayo ayay markaasay dhihi jireen carabtii jaahiliyada luqadoodii ay dhihi jireen markaasi shariica ay dhihi jireen. Marka hadda dariiqadii oo ilaahiyadaaheeda ayaa loo caariye qaatay. Culummada bacdigood waxay yidhaahdeen shareecada iyo minhaajka waxay yidhahdeen waa isku mid weeye oo macno waaxida waaye. Hadda waxa loo wa minhaajan ayuu Ilaahay leeyahay, waxa loo soo celcelayna waa lita'kiiday dheheen, ee hadda wax farqihoo u dhexeeya ma jiraan. Allah markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan u yeelnay qolo kastoo idinka idinka mid a shareeco iyo wa minhaajan dariiqow dheh Ilaahay, dariiq waadixa oo xagga diinta oo waxa weeye ay ku soconayaan ayaan u yeelnow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow shaa Allaahu, alla haddou dooni lahayow dha Ilaahay. Lowdan waxaa la yidhaha xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaah. Ilaahay yaan doonin subxaanahu wa tacaala, ee wax alla doonay way ahaanayaan. Walow shaa Allaahu, alla haddou doonayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahay ummatan ummad waaxidatan oo kaliya, oo calaa shariicatin waaxidatin hal shareeco kaliya ku camal falaysa. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay soo qadaro faraqakum firaqan, Ilaahay firqooyin ayuu idinkala qaybshay oo markaa si iskhilaafsan, liyabluwakum alla inuu idin jarribow dhah Ilaahay. Firqooyinka hadda dadka marka loo qaybshay waxaa laga wadaa ha la yidhi firqooyin oo markaasi qolooyina firqooyin oo laala ay yihiin iyo firqooyin markaasi oo maaragtay calal xaq ah ayaa laga wadaa ha la yidhi. Ama firqooyinku waxaa weeye xagga furuucda lagu kala tagsan yaha weeye, oo ummaduhu markaasi shareecada markaasi ama diinta halka asalka ay iska leedahay, laakiin xagga furuucda ay ku qaybsan tahay. Ilaahay marka firaq ayuu idinka dhigay ayuu dhahay Ilaahay liyabluwakum alla inuu idin jarribo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin jarribo fii maa kii aataakum alla uu idinla yimiday oo sharaa'ic mukhtalifa ah, si loo fiiriyo qofka mudiica ah oo Ilaahay addeecaaya iyo midka caasinaaya. Macnaha waxaa laga wadaa hadda Ilaahay jarribaaddiisaanu midda caadigaa ma ahan, ee waxaa laga wadaa caamalakum mucaamalata almukhtabir weeye. Qof wax jarribaaya mucaamaladiisoo kale idinkula mucaamalooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaana laga wadaa waa cilmu duhuur, oo Ilaahay bannaanka wuxuu soo dhigayaa qofka mudiica ah oo Ilaahay addeecaaya iyo midka caasiga ah oo Ilaahay ku caasinaaya. Fasabiqul khayraati, khayraadka u tartamow dhah Ilaahay, oo wujuuhulbiriga iyo daacaadka u degdega, jamiican xaalatiin kuwa dhanow dha Ilaahay. Fasabiqul khayraati, khayraadka u tartamow dha Ilaahay. Fasabiqul khayraati, khayraadka u tartama, ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday, jamiican xaalatiin kuwa dhan. Oo haddii khayrka ha loo tartamow dha Ilaahay, dhammaantiin khayrka u tartama. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamaddii Ilaahay ayaad u noqonaysaa oo qof walba waxaa weeye hadhow lagu jaazinayaa. Fastabiqul khayraati ow dha Ilaahay, khayraadka u tartamow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilallaahi Ilaahay xaggiisa Ayaa marjicukum noqodkiinna ahaaday jamiican xaalaatihiin kuwa dhan. Hadda Ilaahay wakhtiga kan meel Ilaahay loogaga maqan yahay ma jirto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro Ilaahay meel loogama maqna. Laakiin waxaa laga wadaa wakhtigaas waxaa dhacaaya maxkamaddii Ilaahay ayaa dhacaaya, ayaa dhacaysa, oo cid walba waxay adduunyada samaysay, shar iyo khayr wixii ay samaysay ayaa lagu jaasinayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday jamiican xaalatiin kuwa dhan. Fa yunabi'ukum, dibeedna Alla waa idiin warramayaa, macnaha waa idiin warramaya, waa idinku jaasinaa weeye. Yukhbirukum weeye biladii kuntum takhtalifuuna fiih. Arrintaas marka waxaa ka ratibmaaya sawow oo qofka mudiica Ilaahay uu sawaabiyo, iyo Ilaahay midka inuu ciqaabo midka oo waxa weeye caasiga ah. Fa yunabi'ukum, dabeedna Alla waa idiin warramayaa bimaakii kuntum ad ahaateen ow Ilaahay takhtalif fiihi isaga takhtalifuuna kuwa isu khilaaf oo amrudiinkaas. Qolo walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jaasinayaa camalkeedii uu ku jaasinayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa anixkum, xukmi ayuu dhahay Ilaahay. Aayaddii hadda marka waa noo imaahaysa aanu dhehaynay halka kan weeye, oo hadda faxkum baynahum bimaa anzala allaahu iyo tan waa la isku sii ta'kiidinayaa. Markii horese nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu kitaabka haddii uu rabana waa xugminaayo, haddaad rabtana xugmi, haddaad doontana iska dhaafay ahayd. Waataan dhehayna markaasi waa la nasakhayo, wa an ixkum baynahum bimaa anzala allahu ayaa noo imaa doonto. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wa an ixkum, xugmiyow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, baynahum dhexdoodow dha Ilaahay ahlu kitaabka bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiya ku xukmi. Walaa tattabic, ha raacraacinow dha Ilaahay, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacraacin. Waxdarhum, ka digtoonaaw, an yaftinuuka, lianlaa yaftinuuka, yaysan kaa fidnaynine, can bacdi maakii barkiisa anzala allaahu alla uu soo dejiyey ilayka adiga uu kugu soo dejiyey. Fa in tawallow, hadday jeestaan ow Ilaahay xukunkaas ay ka jeestaan, faclam, ogaaw, anna maakii yuriidullaahu alla uu la doonaayo an yusiibahum inuu ku asiiba inay tahay bibacdi dunuubihim, dunuubtooda barkeeda. Wa inna kasiiran, wax badanow dha Ilaahay oo min annaasi dadka ka mida, la faasiquuna, kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay weeye. Ilaahay wuxuu ku dhahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa: wa an ixkum, xukmi sayidka Maxamedka ahow, baynahum dhexooda ku xukmiyow dha Ilaahay bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Wa an ixkum, xukmiyow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baynahum dhexdooda bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey dhexdooda ku xukmiyow dha Ilaahay. Walaa tattabic, ha raacraacinow dha Ilaahay, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacraacin. Hadda hore waata uga soo warramaynayo, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa kula khidaabayaa, laakiin muraadku waxa weeye nabiga kayrkiis waaye. Marka hadda hore ayaanu usoo marnay arrintii markaasi inay ku saabsaneeday sha'nigii ee rajmigii labadii muxsan ee iyo wixii markaasi kaleentoodoo dimaa'dii iyo diyooyinkii waxaasoo dhan. Maxaa yeele hadda ka hor waxaan horuu soo marnay nimanka Banu Nadiir ah markay dilaan Quraydo ay ka dilaan qatiil inay siinaayaan maaragtay 70 wusqi oo tamar ah. Qurayda haddii ay disho markaasi Banu Nadiirna 140 wusqi ayay siinaayeen. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: anigu waxaan xugminayaa damiga midka quradiga oo Bani Quraydaha ah inuu nadiirka uu la mid yahay, oo waxa weeye axadkood markaasi fadli uu midka kale dheeryahay aysan jirin xagga maaragtay dhiigga iyo maaragtay xagga diyada inaysan waxba isdheerayn weeye, iyo xagga jaraaxada. Banu Nadiira markaas carooday, markaasay waxay yidhaahdeen: laa narlaa bixukmika, xukunkaa raalli ku noqon mayno Maxamedow. Maxaa yeele annaga inaadna dulaysaad aad doonaysaa, annagu nimankaas waanu ka sarray jirnay, wax islama qaybsan jirin, ee dad noo yasanay ahaayeen. Hadda dad baa doonaya dadka inaysan isla simin. Waxaas waxaa weeye Ilaahay dadka waa sima, diin xumo waaye. Yahuuddi ayaa marka saas isu kala fadlilaysa. Markaasuu dha Ilaahay: walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum, hawadooda. Waxdarhum, ka digtoonaabuu dhah Ilaahay, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa shay barkiisa anzalallaahu alla uu kugu soo dejiyey ilayka xaggaaga. Qaybtan dambana hadda culummadu waxay yidhahdeen sabab nusuulkeedu wuxuu ahay ninkii la dhihi jira Kacab ibnu Usayd iyo Xulayr iyo Cabdullaahi ibnu Suuriya iyo Shaash ibnu Qays ayaa barkood barka kale waxay ku yidhaahdeen: war noo geeya ninkan Maxameda, waxaa laga yaabaa haddaan u tagno inaan waxa weeye diintiisa wax ka mida aan ka fidnayne.
Macnaha waa culummadii Yahuudda oo markaasi khadeeco iyo dhagar markaasi maleegaaya. Rasuulkay u yimaadeen markaasay waxay dhahen, Maxamedow, waxaad garanaysaa annagu inaan nahay culummadii Yahuudda, ashraaftii Yahuudda inaan nahay, saadaadkoodii inaan nahay. Annagu haddaan ku raacnana yahuud waa ku raacaysaa, cidna kaa khilaafi mayso. Laakiin annaga iyo qoonkayna dood ayaa noo dhexaysa, waana kuu soo xuguntamaynaa ee noogaga xugmi aanu kuu rumayne. Rasuulku calayhi salatu salaam markaasuu gaashaanka ku dhuftay oo nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, adinka culummada ah oo saas sheeganaysiin iyo dadka kaleentood isku xugumaa tihiin. Aayaddaanaa marka soo degtay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa in tawallow hadday jeestaan ow Ilaahay oo xukunka munasalka ay ka jeestaan, wax kalena ay doonaana meesha ku jirta. Fa in tawallow can alxukmi almunazal, xukunka Ilaahay soo dejiye hadday ka jeestaan, wa araaduu kayrahu weye kayrkiisa ay doonaan, faclam ogaabow dha Ilaahay anna maakii yuriidullaahu alla uu la doonaayo an yusiibahum inuu ku asiibo inay tahay cuquubo adduunyada bibacdi dunuubihim, bisababi bacdi dunuubihim, dunuubtoodii barkeeda sababkeeda oo ay la yimaadeen. Hadda marka waxaa weeye haddii bacdi adduunka lagu jaasiyana dhammaanteed aakhira lagu jaasinayaa. Taas marka waxay caddaynaysaa haddii laga taga kitaabka Ilaahay adduunyada in cuquubo ay dadka ku dhacayso. Waad aragteen hadda dadka muslimiinta maanta musiibada haysata, cuquubo adduunya haysata, oo meel walba waxaa weeye markaasi gaalada ay dulaysanayso, meel walba ay cadaab ku jiraan, meel walba marna ayaga islaynayaan, marna ayaga la laynaayo, oo marna nasiina iyo midna aysan adduunyada ku haysan oo cadaab uu ku socdo, halaag iyo damaar shaamila uu ku dhacaayo. Taas waxaa yeelaya inay kitaabka Ilaahay oy u nisbo sheegana ay ka tageen, taas cuquubadeediyaa haysata. Marka hadday hadda ka soo noqon waayaanne wax soo noqonaya hadda ma muuqdaane, qiyaamana markaasi waa lagu jaasinaya. Waad aragteen dadka muslimiinta diinta inay ka tageen ooy diinta afka un laga sheeganayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa inna kasiiran wax badan oo min annaasi dadka ka mida la faasiquuna, faasiqiin weeye. Dadka badankiisu waxay ka baxsan yihiin khaarijuuna can daa'irati alxaqi weeye, xaqa daa'iradiisay ka baxsan yihiin. Maxaa yeele xadiiska waxaa kuu caddaynaya oo markaasi saxiixaynka dadka naarta loo bixinaayo waxaa weeye markiiba kunki ayaa waxaa la soo qabanayaa, markaasaa hal qofuu ka koraya, inta kaleentoodna waxaa weeye naartay gelayaan. Marka kunkiiba hal qof waayo markii laysku daro muslimiinta iyo gaalada laysku diro, inta kale marka waxaa weeye xuduudda Ilaahay dad ka baxay oo faasiqiina weeye. Nabigeenna calayhi salaatu salaam ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay iska sabar baa leeyahay, fa ina alghaaliba fi nnaasi alfisqu, dadka sida qaalibkaa waa fisqi ay ku sugan yihiin. Oo hadda falaa khusuusiyata lilyahuud, yahuud kaliya arrintaas khaas ku maahan, bani aadamka badankiisu faasiqiin weeye. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay wa ina kasiiran wax badan oo min annaasi dadka ka mida la faasiquuna, faasiqiin weeye wuxuu Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay afa xukmaljaahiliyati, jaahiliyadii xukunkeedii miyay yabquuna dalbaayaan. Marka hadda xukunkii hadda aanu soo maraynayo kitaabkii Ilaahay ay ka leexdeen waxa weeye waxaa la yidhaha xukmuljaahiliya la yidhaha, dadkii ayagoon diin lahayn waxyaabihii markaas ay samay jireen weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala afa xukmaljaahiliyati, jaahiliyadii xukunkeedii ow dha Ilaahay. Maxaa yeelay jaahiliyadu dad markaasi diin lama ahan. Istifaamtu istifhaamu inkaari weye, bimacna nafyi weye, macnaha laa yabquuna xukma aljaahiliyati minka weye, calaa sabiili dufri bihi weye licismatika. Oo nabiga calayhi salatu salaam Ilahay wuxuu leeyahay ee xukma aljaahiliya kaama dalbaayaan oo markaasi kama doonayan arrinta inay kuula yimaadaan, ma suurtagelaysa inay kaaga qaalib noqdaan, maxaa yeele Ilahay yaa ku dhowra. Ilahay wuxuu yidhi afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyadii xukunkeedii miyay yabquuna dalbayaan. Hadda qofkii markaasi ka leexda sharciga wuxuu rabaa xukmuljaahiliya. Waman axsanu yaa ka wanaag badanow dha Ilaahay min Allaahi alle xukman xukunkow dha Ilaahay liqowmin cinda qowmin aad leedahay qoon agtiisa, qoon agtoodaan dhihi lahay, qoonkaasoo yuuqinuuna yaqiinaya. Ma jira axad ka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka ahlu yaqiinta Ilaahay xukunkiisa ayaa la wanaagsan. Waman axsanu yaa ka wanaag badanow dha Ilaahay min Allaahi alle, ey laa axadun axsana weeye min Allaahi xukman xugumow dha Ilaahay liqowmin ow dhah Ilaahay Cinda qowmin adee qoon agtooda. Maxaa yeele xukunka Ilaahay wuxuu ku wanaagsan yahay dadka ahlulyaqiinta ah oo rumaysan kitaabka Ilaahay. Liqowmin cinda qowmin, qoon agtooda wla Ilaahay, qoonkaasoo yuuqinuuna yaqiinaayo. Dikriga ayaa lagu khasisay, maxaa yeele ayaga ayaa tadabburaaya, dadka kaleentood markaasi ma tadabburaayaan. Marka axad markaad ugaga wanaag badan ma jiro dadka fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa wanaagsan ah oo ahlulyaqiinta, xukunka Ilaahay agtooda aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Dadka marka aan Ilaahay xukunkiisu uusan agtooda ku wanaagsanayn oo diidan ma ahan dad ahlulyaqiina maaha. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.